Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno.
Waa musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qaadacay ka qaybgalka doorashada madaxtinimada maamulkaasi, isagoo soo bandhigay laba qodob oo uu ku xiray ka qaybgalkiisa tartanka. Labada qodob ayaa kala ah in aan taleefanada gacanta lala geli karin goobta codbixinta iyo in Sheekh Aadan Madoobe uusan ka qaybgelin tartanka madaxtinimada. Arrinta taleefanada ayaa waxa uu cuskaday in xildhibaanada codeynaya lagu qasbayo in sawiro ay ka soo qaadaan warqadda ay codka ku dhiibanayaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in doorashadu aysan ahayn mid daahfuran, islamarkaana dhinac u janjeerta, dhibaatana ay ka dhalan doonto. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne oo kulan gaar ah la yeeshay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku guuleystay in uu ka qanciyo labada qodob oo midka ugu horeeya uu la xiriiro mamnuucidda taleefanada goobta doorashada. Arrintaasi ayaa ugu dambeyn guddiga doorashada si rasmi ah u shaaciyey, iyagoo caddeeyey in aan taleefanada lala geli karin halka ay codbixintu ka dhacayso. Si kastaba ha ahaatee, Liibaan Shuluq ayaa Shariif Xasan kula dooday qodobka la xiriira ka qaybgalka Aadan Madoobe ee tartanka madaxtinimada. Dood iyo wadahadallo kadib, Liibaan ayaa ku qanciyey Shariif Xasan in Aadan Madoobe loo oggolaado inuu ka qaybgalo doorashada, taasoo ugu dambeyn uu aqbalay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jiitamaysa, waxaana arrintan la xiriirta in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu qaadaco ay dhabarjab ku noqonaysay habsami u socodka arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu ahaa mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee ka qaybgalayay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadkuna ay indhaha ku wada hayeen. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.